Dhalinyarada maanta 90% waxay ka wada sheegtaan xanuunka leeyahay galaha. Xataa waxaa arkay nin aanan weli guursanin u dhahaya galaa i haayo. Maxaa sababo maanta ku badiyey dhalinyaradeenii, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed? Kow, qof walba yaraantiisa wuxuu ku badnaan jiray dhafarka, shukaansi ilaa dareenkiisa uu kacay inuu galo, siigeysiga ama gacanta inuu biyaha iskaga keeno, shukaansi fara badan oo qofkan xaniyaha intuu dareenkii kaco oo damo, shahwada dhabarka intay soo dhaafto xaniyihii ay timaado aysan haddana bixin, inuu guurkii kadib dhaco, inuu exercise iyo aalmiito waali sameeyo, inuu gym iska aado asoo cunto protein leh, cunto nafaqa leh aan cunaynin, inuu culeys qaado markuu gym ka taga bilaa macalin la'aan, khiyaali oose iska isticmaalo, in xaniyaha jug ay ka gaarto, inuusan xiranin buuma dhabe, inuusan isticmaalin biyo badan, inuu kaadida isku celiyo, inuu miisaankiisa wax ka badan oo qaado. Qof walboo dhalinyaronimadiisa intaasoo rafaad iyo aafa soo maray, sabab wuxuu u noqonaa maanta in galaha laga soo sheego, xaniyihii inay bararaan, xaniyihii inay kala dheeraadaan, xaniyihii inay raarac sameeyaan, inuu qofkii markuu guursado xaqiiqdii oo imaado oo wax farsamayn waayo, in labadu dhexdood uu ugu damo, inuu dareemo biibax degdega, inuu dareemo jileec iyo hamiyari xibinka taran ku imaato, inuu dareemo markii dharka xataa agtiisa layskaga bedelo inuu kacsan waayo, baaba iyo rafaad u noqdo. Haddaba haddii calaamadaas isku aragtay ama qof isku arkay aad taqaano, muuqaalkan u share garay. Qofkii u baahan dawo midii ugu habbooneed oo xanuunkaas xalin lahayd, haddii uu yahay galaha grade 1, grade 2, grade 3 iyo grade 4, fadlan igala soo xiriir taleefon nambarka profile-ka saaran si aan kaaga caawiyo. Daawooyin dabiiciyaan siinaa. Xarunteedu waxay ku taalaa Bakaaraha, waxaa la lahaa Alhaadi Herbal.